Asalaamu calaykum. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Poland, Robert Lewandowski, ayaa heli doonaa abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or ee laga duudsiiyey sanadkii 2020-kii, iyadoo adduunka oo dhan isku raacsanaa inuu ahaa ciyaartooyga xaqa u leh inuu ku guulaysto. Abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la kansalay sanadkii 2020-kii, iyadoo majalada caanka ah ee Faransa Football ay ku andacoonaysay sababta ay u kansashay ay ahayd caabuqii coronaviruska ee adduunka oo dhan saameynta ku yeeshay. Sanadkii xigay ee 2021-kiina wuxuu u tartamay abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuuna galay kaalinta labaad, iyadoo uu ku guulaystay Lionel Messi, balse waxaa baadhitaana lagu samaynayaa sidii uu ku helay Lionel Messi. Kooxda reer Faranse ee PSG ayaa lagu eedeeyey in sanadkii 2021-kii abaalmarinta caanka ee Ballon d'Orka ay Lionel Messi ay si eeda u siisay, iyadoo laga leexiyey Robert Lewandowski, waxaanu soo galay kaalinta labaad. Wargeeska Sports ee ka soo baxa dalka Spain ayaa sheegaya in wararkaasi ay saameyn ku yeelan doonaan majalada caanka ee Faransa Football iyo abaalmarinta Ballon d'Orka intaba, laakiin uu wargeeska Faransiiska uu hadda ka fiirsanayo in Robert Lewandowski, xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Poland, la guddoonsiiyo abaalmarintii uu xaqa u lahaa. Majalada caanka ee Faransa Football ayaa waxay qaadanaysaa go'aanka ma dambaysa, iyadoo soo tirtiraysaa tuunka laga qabo inay 2021-kii ay u duutisay abaalmarintan Lionel Messi, xidiga reer Argentina.